Ma dheeraynayo, waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ee ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay ku soo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aad waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allaha ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxay waxbay sheeg sheegaanoo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad mooddaa inuu c section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa, iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyenimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada, iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano, iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad ku soo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay, oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macsalaamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timcade wuxuu yidhi maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin, haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo hadhay ee warlordism iyo qori la urursado iyo shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii Qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn, marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale. Waxay dhahaan dalku daban nabad maaha, doorasho dadban mooye doorasho toosii kama suurtoobayso. Hadday sidaa ahayd dooddu, de waatan haddaba waanu joognaa, waa u fadhinaa, iyadii oo 13 degmo iyo ilaa deegaano kale oon degmo ahayn ay ka dhacday doorasho qof fiicada, madaxi ku soo baxday, hal qof ku dhimanin, hal qof ku dhaawacmin, hal qof lagu dharbaaxin, hal qof waxba lagu geysan, deedna la isku doortay iyadoo la isku jecel yahay, axzaab ku tartameen. Aad arkayseen axzaabtii coalitionka samaysanaysay ee uu walaalkay Cabdifataax Geesey uu xisbi guddoomiye halkan uga yahay, haddana uu coalition galay oo xisbiga hadda xaakimka ah ee deegaankan ee runtii.
Salaan kadib, waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa munaasabaddan quruxda badan ee nalagu casuumay, nalaku soo dhoweeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, soo dhoweyntii diiraneed ay noo sameeyeen ee ay u sameeyeen dhammaan wafdigii faraha badnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo dhowr qodob anoo soo koobaya hadalka. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu caleemo saaro, hambalyayno, bogaadinno, u ducayno walaalkeen hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Keliya maanta ma u dabaaldegayno in aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay, ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah oo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto. Soomaaliya, saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday oo runtii la odhan karaayo waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hannaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Anigu waxaan ka imid waqooyi bari Soomaaliya. Waqooyi bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer waqooyi bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer waqooyi bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay.
Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilahay ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo hanaankeeda qof iyo cod ah midhaheedii maanta waynu aragnaa, way inoo muuqanaysaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa kaalinka muhimkaa uu kaga jiro ilaalinta iyo adkaynta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobkaana waxaan u xusayaa Waqooyi Bari waxay u taagan tahay tiirka ama dubdhexaadka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. In yar baa hadhay midnimadii iyo soo celintii shacabkii Soomaaliyeed. Intaana waxaan leeyahay madaxweynaha siduu dhowr jeer ku baaqay hirgelinteeda dadaal balageeda madaxweyne haddii Ilahay ka dhigo, annaguna garabkaagaanu ku taagannahay. Aanu waxaan xusayaa haddii Ilahay yidhaahdo reer Waqooyi Bari waxa ay u taagan yihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay idinkuna waxaad u taagan tihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baynu isla doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaa ina deeqda ummadda Soomaaliyeed ku wada filan. Hadalka soo koobaa la yidhi ma dheeraynaya insha Allahu tacaala. Dhowrkaa farimood baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed.
Hambalya leeyahay hoggaanka la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, iyo guud ahaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed guusha aada gaarteen, dadaad idinku bulshadu ay soo dooratay inuu maanta hoggaan u yahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday tahay heer state intaba inaad idinku doorateen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda Allah u fududeeyo. Dalka Soomaaliya shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeed la maraahe, Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedana, inta dhimanna Allah noo wada fududeeyaan leeyahay. Sheekh Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Hal kelimadoo beryahan heer adeer Hawiye isweydiiha inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan, waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto. Oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye, waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqna hadaaye hore ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa, wixii jooga ha baxaana wuxuu ma ahane, qof waliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaanu ku qancaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeed la maraahe, Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedana, inta dhimanna Allah noo wada fududeeyaan leeyahay. Hal kelimadoo beryahan heer adeer Hawiye isweydiiha inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan, waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto. Oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye, waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Ayaan leeyahay hoggaanka la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, iyo guud ahaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed guusha aada gaarteen, dadaad idinku bulshadu ay soo dooratay inuu maanta hoggaan u yahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday tahay heer state intaba inaad idinku doorateen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda Allah u fududeeyo. Dalka Soomaaliya shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeed la maraahe, Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedana, inta dhimanna Allah noo wada fududeeyaan leeyahay. Sheekh Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Hal Kelmado beryahan heer adeer Hawiye isweydiiha inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan, waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqan hadaaye war ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof weliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadlaya magaca golaha shacabka ee 275-ta ah inaad ka guddoontaan salaan, inkastoo in badan inta ay fadhidaan oo afkooda ku hadlaya oo ay ku leeyihiin hogaamiye xildhibaanadaadii aa guddoomiyaha u ahayd oo aa u soo tagtay inta aadan ka soo tegin. Waxaan ku leenahay congratulation. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo meel aada u weyn, gobolka ugu khayraadka badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la wada yaqaanay inaad ku soo celisid sideedii hore. Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya ee laga quudiyo, ugu khayraadka badan, ugu nabadda badan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo gacantaada inay kusoo noqoto sidii ahaan jirtay. Labadii daqiiqa ma rabo inaan dhaafo. Marka dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay keliya meeshaan waxaa ka maqan oo aniga aan dhahayaa dadka dhan hogaamiyaha waxay dhahayeen aanu 4 sanaan la soo shaqeeyey, ku-xigeenkiisaan ahaa. Waxaan u malaynayaa qofka keliya ama dhaliili kara ama dhihi kara waa wanaagsanahay waa aniga. Waxaana qirayaa inuu ahaa nin aada iyo aad u dulqaad badan, isku wad badan, nasiib ayaana u yeelateen. Waxaana rajaynayaa enerjiga iyo odaynimadii inuu halkaa kasii wado. Midda labaad aan rabo inaan meeshaan aan ka dhaho, dumarka Soomaaliyeed intii ay waddanku burburay, ani runtii afka gabdhaha kuma hadlo, waxaan ku imi doorasho 275 xildhibaana, waan uga mahad celinaya in codkooda ay siiyeen. Laakiin haddana Cali Guudlaawe waa wax yar ii bilaabayo, tabasho yarayd oo uu meel ka arkay ayuu ku tuuray kubadda. Anna waxaan rabaa mid yara inaan halkan ka dhaho, safka ugu horeeya iyo safka ku xigaa waa wada rag. Waxaa mashxaradaya oo sacabinaya oo qaylinayana waa dumar. Horta waxaa nasiib darro ah, waxaana annaga haddaan dumar nahay markaan xamanayno ragga waxaan ku xamanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro gabdhaha u diran yihiin. Marka hogaamiyo waxaan ku leeyahay waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayay oo ama Al-Shabaab ama hebelow ama sheekh ama hebelow wax walba hala dhaho. Annaga eedda waxaan saarnaa haddaan dumar nahay kor uma niraahno, sababtaa dad ixtiraam badan masaakiina, midi intay fiirinaysaa waa ninkii ku keenay, mida xaggay fiirinaysaa ama kursiga kuu diidaa. Laakiin runta dumarku waxay aada iyo aad haddiiba sheekh ay maqlaan madaxa xanuuna. Marka sheekhna waa wadataa hogaamiye Aadamadoobow, horta safkaaga waa ka maqan yihiin gabdhihii, midka koowaad iyo midka labaad. Waxay u qaylinayaan, u mashxaradayaan, iyagaa garanaya oo habi ku yihiin. Marka horta waxaan kaa codsanayaa golaha wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenyaasha iyo inaa gabdhaha horta hal naxariisa ku fiirisid, gabdhaha lama jeclee. Midda labaad oo aan rabo inaan halkan ka dhahana, aniga iguma aha isku dire, gabdhahu sacabka badan iska daaya haddaydan wax ku helayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Baydhabo, magaca magaalada Baydhabo iyo guud ahaan shacabka ku noolba, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta munaasabaddan qiimaha leh ee sharafta badan ay isugu yimaadeen madaxda ama dadkan tirada intaas la eg ay ugu horeeyaan madaxda qaranka si loo weyneeyo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Saa u dhantihiin marti sharafta guud ahaan ay madaxda ugu horreysa, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaalada Baydhabo, ku soo dhowaada qalbi furan, shacab idin jecel iyo sidoo kale deegaan dad soo dhoweynta ku fiican. Intaas kadib waxaan u hambalyeynayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu xilka uu qaaday Ilaahay uu la Ilaahay maaragtay uu waafajiyo inuu si wanaagsan u guto cadaalada. Waana fursad dib u dhiska dowladnimada, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada marti sharafta guud ahaan saa u dhan tihiin. Madaxweyne adigana waxaan leeyahay, hogaamiye adigana waxaan leeyahay, midkii hawshiisa si wanaagsan u guta oo Ilaahay ku garab gala Allaha kaa dhigo. Aamiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maaragtay xusuus gaara u leeyahay magaaladan, sida had dadka qaarkeed ay ka dhawaajiyeen. 12-kii taamkiisi ugu horreeyey markii la doortay, ayadoon ra'iisul wasaare la dooran, halkan uu yimid. Ma jirin roog lagu soo dhoweeyey, ma jirin meel lagu hoydo iyo meel la hergelana ma jirin. 2 saacadood waxaan ka badnaynuu maaragtay joogay, derbi marooyin lagu dhadhajiyey uu aas-aaska maaragtay ee maamul dhisidan iyo hawshan uu ka soo bilaabay. Waxaa kaloo si gaara asaga iyo maamulkaba ay maaragtay u xusuustaan 14-kii markii aas-aaskii Koonfur Galbeed la dhisaayey, doodii 6 iyo 3 ay socotay, dhiiranaantii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkan ku yimid magaaladan, annagoo maaragtay goomaha shidayno oo lugta garaangarinayno, geesinimadii uu ku yimid iyo go'aankii uu ku qaatay dhismihii maamulka Koonfur Galbeed, runtii waa tallaabo aad u weyn oo maaragtay xusud weyn mudan leh ee asagana taariikhdiisa baal dahaba ee oga jirto. Marar badanuu yimid, laakiin maalmaha ee ugu cariiriga badnayd oo taamkiisii horeyd oo dhisidii maamulkan Koonfur Galbeed aasaaskiisa ahayd iyo maanta majliskan iyo madashan quruxda badan leh ee aan fadhino iyo taariikhda laga soo maray, runtii waa taariikh weyn oo u baahan in yacni ay Soomaalida baalkaas dahabka ah uu ka galay Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha federaaleynta iyo dhismaha maamul goboleedyada waa arrin aada muhiimad weyn u leh. Munaasabadda qodobka labaad oo muhiimka ah oo halkan la iigu yeeray waxay ahayd, annaga waxaana lagu soo anqariyey 50 sane, 60 sane ka hor, kontomaadkii, maxaa la yidhaahdaa, federaala fadana, federaala fadana. Arrintaas 12-kii ilaa 14-kii Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka dhawaajiyey. Annaga marka qof iyo cod dadkii ugu horreeyey lagu bilaabay gobolka Banaadir markii laga tago guddoomiye Jenaraal Muungaab, annagaa noqonay maamul goboleedyada. Marka arrin cusub oo uguba ay Soomaalidu ku ahayd, laakiin annaga naguma ahaynoo waa nalagu anqariyo, waa nagu soo duxday. Isla markii waxaan la qabsannay sidii maaragtay qof iyo cod doorashada ahayd, maadaama lixdamaadkii aan ahayn. Maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka qiro, anoo ku hadlayo afkayga, afka anoo musharax ahaa xilligaas, afka maxay lahayd xisbiga Sincad ee aan musharaxa ka ahaa, afka xisbiyada kale ee haldoorka ahaa ee maaragtay ururada siyaasiyiinta ahayd, in xisbiga GSP iyo hogaamiye Sheekh Aadanba ay sabab noogu ahayd inay nooga adkaadeen 51% inay ku guulaysteen inta aanba doorashada la gaarin. Marka annaga waxaan nidhi dad 51% haysto, hadde taas tartan maahan, wixii nafooday noqonaysaaye. Waxaan go'aansanay inaan maaragtay tanaasulno oo aan isbahaysi la yeelanno sida adduunkaba uu yahay, xisbiga aqlabiyadda haysto, xisbiyada yaryar ee aan aqlabiyadda haysan waxay guddoonsadaan ama go'aansadaan in xisbigaas aqlabiyadda ay wax ku darsadaan. Taas ayaana waxay noqotay midda aan maanta u joogno madashan oo ah hoggaamiyihii saddexaad ee xisbiga GSP ee 51% helay doorashada, kadibna maaragtay ku dhiiraday asagoo 51% haysto oo haddana haysto isbahaysi xisbiyo 19 ah, 70 cod asagoo haysta ayuu wuxuu galay, maxaa la yidhahdaa, doorashada. Taas oo aan annaga hore u xaqiijinnay Xisbiyo kale oo markaas aan diyaar u hayn in isbahaysiga nala galo, laakiin xildhibaano ka soo baxay diyaar u ahaa inay wax nagu darsado. Habeenkii doorashada loo socdaan sheegay, waxay noqotay inuu madaxweyne maaragtay hogaamiyaha Sheekh Aadan Madoobe uu sidaas ka badan dhowr iyo 80 uu ku helo. Hambalyaan markaas nidhi, mar kale hortiina hambalyaan leenahay. Maanta waa caleemasaarkiisa, sharafay noo tahay. Waxaan qiraynaa in doorashadaasi ahayd mid xur ah oo xalaal ah oo GSP iyo hogaamiyaheeda 51 ay ku heshay, annagana aan wax ku darsannay oo aan sidaas aan ku noqonnay bahwadaag. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Yaha cusub waxaan u rajaynayaa wanaag oo dhan iyo guul iyo Koonfur Galbeed oo guulaysata. Waxaan kaloo shacabka Koonfur Galbeed iyagana taariikh u ah iyo astaan qaran doorashooyinkii isku sidkanaa ee Jamhuuriyadda saddexaad ka bilaabmay deegaamadan oo taariikh u ah. Hambalyo aad leedihiin weeye, waa idinku hambalyeynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso magacan hogaamiye, waa magac qiimo badan la weeye, aad buu u qiimo badan yahay. Qofka marka la ammaanayo oo lagu ammaanayo qiimo dhexyaalnimo waa hogaamiyaa la yidhaahdaa. Marka magacan dastuurkay ku taallaa, haddii saaka Aadan lagu bilaabay dhammaan waa la wada yahay, mid maqan iyo mid joogaba waa hogaamiye. Wax kaloo u yeeritaana mar hadday dastuurkii gashay ma jidho. Khiyaarta joogto awal magacaan caadaysatay oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ko muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo magacan galabta halkaasa kala caraabaysaa. Wax kaloo aad la tegi doontaan ma jidho. Kuwa maqan oo jid iyo jahadiidkaana waa u qoran tahay iyagana, taasaa u qoran sidaa wey. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, hal erey baan odhanayaa. Soomaaliyey, marba waxbaa muuqda. Hadda waxaa muuqda midnimo iyo soomaalinimo quruxdeed baa inoo muuqata. Dadka dhallinyarada oo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo maanta iyagu ugu tiro badan aayahooda halkaasi ku jira. Qof kastana tiisa gaarka iyo tan guud taasaa ina deeqda. Anigu warkaygu waxaan idin odhanayaa reer.
Aada u mahadsan yahay wasiirka arrimaha guud.
Aad aan ugu faraxsanahay anigoo matalaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu caleemo saarayo odagayna saaxiibkay hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Aad iyo aad ayaan horta ugu faraxsanahay. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan ka sido maamulka iyo bulshada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo la faraxsan walaalahooda reer Koonfur Galbeed oo markii ugu horreysay taariikhda yeelanaya dowlad goboleed ay golayaasheeda heerarka kala duwan iyo hoggaankooduba ay ku imaadeen doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo aan maanta u joogno caleemasaarkiisa. Hogaamiye Sheekh Aadan waa oday qaran, waa oday Soomaaliyeed oo waayo aragnimo qoto dheer u leh maamulka iyo dowladnimada. Wuxuu kaalin muuqata ka soo qaatay dadaaladii dalkeenna loogu samata bixinayey marxaladihii burburka. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo waxgarad ahi ay Sheekh Aadan iyo inta la midka ahba ay abaal weyn uga hayaan wax ku darsigii hagarla'aaneed ee ay ku biiriyeen geeddi socodka dowlad dhiska oo maanta meel wanaagsan marayo. Mudane madaxweyne, mudane marwooyin, caleemasaarka hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe waxa ay xambaarsan yahay fariin xeel dheer, taas oo ah inta hanka siyaasadeed leh u sheegaya in hoggaaminta bulshada ay tahay hadiyad qaali ah oo sida ugu habboon ee lagu hanan karana ay tahay u hagarbaxa iyo hayin u noqoshada dowladnimada iyo danta guud. Diidmo ku salaysan dano shakhsiyadeed Iyo dabindaabiyo darajo lagu raadiyo gabalkeedii wuu dhacay. Maanta kadib ciddii kursi doonaysa kalsoonida dadweynaha ayay ka xigtaahee ha kasbato. Mudane madaxweyne, mudane ali marwooyin, magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa sharaf weyn u ah in ay bilow u ahayd hergelinta ajendaha qaran ee doorasho qof iyo cod oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si go'naan iyo hoggaamin leh uu howlgalay. Caasimaddu ma aysan noqon oo kaliya barbilowgii doorashada qof iyo cod, oo waxay sidoo kale noqotay cod iyo cudud xoog leh oo looga hortegay damac shisheeye iyo dullaannimo sukeeye oo isku kaashaday in la fashiliyo doorashada qof iyo codka ah. Guulaha laga soo hooyey geedi socodka doorashada qof iyo cod oo ay barbar socdaan horumarro kale oo maanta ka jira dalka waxa ay ka tarjumayaan jihada isbeddel ee uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, waxaan hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshadiisaba u rajaynayaa in ay si wanaagsan u gurtaan midhaha guusha ay maanta gaareen, mustaqbal horumar iyo barwaaqo lehna waan u rajaynayaa. Ballanteennu waa iskaashi iyo isgarabsi aan dalkeenna ku dhisanno iyo in aan ilaashanno dowladnimadeenna. Warka waa lasoo koobaa la yidhi. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo shacab weynaha Koonfur Galbeed, hambalyo hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aaduu u mahadsan yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Moongaab. Waxaad ila soo dhoweysaan oo munaasabadan caleemasaarka hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ka soo qayb galay oo dowladda Hirshabeelle ka yimid Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo dhowr jeer magaalada Baydhabana yimid, sharafna u tahay dowladda Koonfur Galbeed in caleemasaarka hogaamiyaheena cusub uu ka soo qayb galo. Mudane madaxweyne, soo dhowow, khudbadaadana inaad soo koobtaan rajeynayna insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed, oo ah in ay xisbiga JSP ka soo sharaxaan, kadibna shacabkana ay yidhaahdaan JSP musharixii ay wadatay waxaan siinay codkii ugu badnaa ee aqlabiyadda ahaa. Marka waxaan ka wadaa madaxweynaha wuxuu u soo xushay iyo tiimka JSP ba inuu noqdo musharaxa, kadibna shacabka waxay yidhaahdeen waxaan siinaynaa codkii ugu badnaa, aqlabiyaddii ay JSP qaadatay. Madaxweyne, taasna waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo xisbiga JSP golahooda fulinta iyo dhammaan golahooda dhexe intaba. Soo dhowaada asxaabta iyo madaxda dhammaan. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga ma rabo warka inaan dheereeyo. Waxaan rabaa saddex fariin inaan halkan ka gudbiyo. Fariinta koowaad oo mahadcelin ah oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan wakiil uga noqdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u gudbiyo, oo ah horseedidii uu u horseeday shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne, naga guddoon haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Midda labaad waxay tahay shacabka reer Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan ayagana mahadcelin madaxweynaha uga gudbiyo, oo ah u horseedidii u horseeday in ayaga uu ku bilaabana waa mahadcelin kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan leeyahay. Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Fariinta saddexaad waxay tahay aan ka wado xildhibaanada saaxiibaday ah, oo ah in ay noqdeen xildhibaanadii ugu horreysayna. Madaxweyne, waxay ku leeyihiin taariikhdaadna gelisay, adigana waxaan ku leenahay magacaa ha jiro, aad baad u mahadsan tahay. Saddexdaas fariin baa muhiim ii ah.
Dadeed haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, aad iyo aad iyaan faraxsagna. May weelay dowladdii federaalka oo guurasa qofbon ku dhimanahayna Oo shalayna meel hoose una ku qaadnay 2012-dii ilaa Arta dhexdooda dowlad dhiska una ka teeganayni, maanta miraheeda oo bisil oo na hor fadhiyaan dhammaantii oo maylenaa eed eedaan mahadsantiin. Markan ka horreeyta maysin lenaa ha dhowaada Baydhow Janaay, ha ka dhowaada dad siinjeel, ha ka dhowaada dad dowladnimada jeel, ha ka dhowaada duubabkiin dhaqanka oo eedanka faraxsan dowladnimada meelo ku socota, ha ka dhowaada dowladdii oo shacabka laha ka naqay maanta cod ilan shay leg dooradahayoona ha ka dhowaada oo siinkumaha naqaana madaxweynaha kheyr Allah siiye oo howlaas juhdi badan gala geliy, colaado badanna ha ku dhaxari, laakiin ku fulbay eed eedaan ka mahadsanyi inta kale shaqaytinan kuma hadnaqaana. Markanki higda maylana hambaliyo hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo unan roogna alaamasaarshey, maylana haddii dhaqankeena hambaliyo. Markan ka horreyta un madaxweyne gordaanay, hadda may la sheenay hogaamiye dowladda federaalki iyona shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda hogaamiyahan aqoonsadeen. Unuun haddii ayna dadka geygigan Koonfur Galbeed ka nool 1995-tii yaa hogaamiyen doorani. Marka waa hogaamiye eed iyo eedan qiimo badan, hogaamiye dhaqan waay, hogaamiye diimeed waay. Isin hadda may hanka darteena hogaamiye siyaasadeed. Eed iyo eedaa madaxweyne kiin kuma hadnaqaana qiibtaada ku qaadati lan qiimo badan aninshaanti kaftan yar haddii ana ka daro. Reer Koonfur Galbeed xoogaa may laka dhaliilay markii hoolaan laka jari ini la eri Baydhawi inii kadeeda walmanoo kahalaawna Baydhawi niikadeeda mayninka dhaladay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mayninka dhaladay 95 xildhibaan, mayninka dhalada doone muddo 6 maalmood ah xildhibaan golo wasiir oo 25-ta wasaaradood ka kooban. Runtii haddii niika laka khasaaran lahay taas ma ka khasaarnon. May fadaane dadyowga kale oo niilamad ah si walaalkan hadda suubii Qorqor unkumaha naqaana walaalkana Guudlaawe hortaana fadhiyoona maylena shacabka Soomaaliyeed antur haddii Ilaahay ka raala naqdo ummadda Soomaaliyeed dhammaantii oo onteniska koytina maylena maalin wanaagsan. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa may laka dhaliilay markii hoolaan laka jari ini la eri Baydhawi inii kadeeda walmanoo kahalaawna Baydhawi niikadeeda mayninka dhaladay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mayninka dhaladay 95 xildhibaan, mayninka dhalada doone muddo 6 maalmood ah xildhibaan golo wasiir oo 25-ta wasaaradood ka kooban. Runtii haddii niika laka khasaaran lahay taas ma ka khasaarnon. May fadaane dadyowga kale oo niilamad ah si walaalkan hadda suubii Qorqor unkumaha naqaana walaalkana Guudlaawe hortaana fadhiyoona maylena shacabka Soomaaliyeed antur haddii Ilaahay ka raala naqdo ummadda Soomaaliyeed dhammaantii oo onteniska koytina maylena maalin wanaagsan. Aad iyo aad iyo aan faraxsagna may weelay dowladdii federaalka oo guurasa qofbon ku dhimanayna oo shalayna meel hoose una ku qaadnay 2012-dii ilaa Arta dhexdooda dowlad dhiska una ka teeganayni, maanta miraheeda oo bisil oo na hor fadhiyaan dhammaantii oo maylenaa eed eedaan mahadsantiin. Markan ka horreeyta maysin lenaa ha dhowaada Baydhow Janaay, ha ka dhowaada dad siinjeel, ha ka dhowaada dad dowladnimada jeel, ha ka dhowaada duubabkiin dhaqanka oo.
Oo eedanka faraxsan dowladnimada meelo ku socota ha ka dhowaada. Dowladdii oo shacabka laha ka naqay maanta cod ilan shay leg dooradahayon ha ka dhowaada. Oo siinkumahadnaqaana madaxweynaha, kheyr Allah siiye, oo howlaas juhdi badan gale geliy, colaado badanna ha ku dhaxali, laakiin ku fulbay eed iyadaan ka mahadsanyi inta kale shaqaytinan ku mahadnaqaana. Markanki higda maylana hambaliyo hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo unan roogna alamasaarshay, maylana haddii dhaqankeena hambaliyo. Markanka horreyta un madaxweyne gordaanay, hadda maylasheenay hogaamiye dowladda federaalki iyona shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda hogaamiyahan aqoonsadeen. Unuun haddii ana dadka geygigan Koonfur Galbeed ka nool 1995-tii ya hogaamiyen doorani. Marka waa hogaamiye eed iyo eedan qiimo badan, hogaamiye dhaqan waay, hogaamiye diimeed waay. Isin hadda mayhanka darteena hogaamiye siyaasadeed. Eed iyo eedaa madaxweyne kiin kumahadnaqaana qiibtaada ku qaadati lan qiimo badan aninsheenti kaftin yar haddii ana ka daro reer Koonfur Galbeed.
Kuwa maqan oo jidya jahadiidkaana waa u qorantahay iyagana, taasaa u qoran sidaa weeye. Oo u yeeritaana mar hadday dastuurkii gashay ma jidho. Khiyaarta joogto awal magacaan caadaysatay oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ko muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo magacan galabta halkaasaa kala caraabaysaa. Wax kaloo aad la tegi doontaan ma jidho. U rajaynayaa wanaag oo dhan iyo guul iyo Koonfur Galbeed oo guulaysata. Waxaan kaloo shacabka Koonfur Galbeed iyagana taariikh u ah iyo astaan qaran doorashooyinkii isku sidkanaa ee Jamhuuriyadda saddexaad ka bilaabmay deegaamadan oo taariikh u ah. Hambalyo aad leedihiin weeye, waa idinku hambalyeynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso magacan hogaamiye, waa magac qiimo badan la weeye, aad buu u qiimo badan yahay. Qofka marka la ammaanayo oo lagu ammaanayo qiimo dhexyaalnimo waa hogaamiyaa la yidhaahdaa. Marka magacan dastuurkay ku taallaa, haddii saaka Aadan lagu bilaabay dhammaan waa la wada yahay, mid maqan iyo mid joogaba waa hogaamiye. Wax kaloo u yeeritaana mar hadday dastuurkii gashay ma jidho. Khiyaarta joogto awal magacaan caadaysatay oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ko muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo magacan galabta halkaasaa kala caraabaysaa. Wax kaloo aad la tegi doontaan ma jidho. Kuwa maqan oo jidya jahadiidkaana waa u qorantahay iyagana, taasaa u qoran sidaa weeye. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, hal erey baan odhanayaa. Soomaaliyey, marba waxbaa muuqda. Hadda waxaa muuqda midnimo iyo soomaalinimo quruxdeed baa inoo muuqata. Dadka dhallinyarada oo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo maanta iyagu ugu tiro badan aayahooda halkaasi ku jira. Qof kastana tiisa gaarka iyo tan guud taasaa ina deeqda. Anigu warkaygu waxaan idin.
Mudanayaal iyo marwooyin, aniga ma rabo warka inaan dheereeyo. Waxaan rabaa saddex fariin inaan halkan ka gudbiyo. Fariinta koowaad oo mahadcelin ah oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan wakiil uga noqdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u gudbiyo, oo ah horseedidii uu u horseeday shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne, naga guddoon haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Midda labaad waxay tahay shacabka reer Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan ayagana mahadcelin madaxweynaha uga gudbiyo, oo ah u horseedidii u horseeday in ayaga uu ku bilaabana waa mahadcelin kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan leeyahay. Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Fariinta saddexaad waxay tahay aan ka wado xildhibaanada saaxiibaday ah oo ah in ay noqdeen xildhibaanadii ugu horreysayna. Madaxweyne, waxay ku leeyihiin taariikhdaadna gelisay, adigana waxaan ku leenahay magacaa ha jiro, aad baad u mahadsan tahay.
Saddexdaas fariin baa muhiim ii ah. Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo Madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed, oo ah in ay xisbiga JSP ka soo sharaxaan, kadibna shacabkana ay yidhaahdaan JSP musharixii ay wadatay waxaan siinay codkii ugu badnaa ee aqlabiyadda ahaa. Marka waxaan ka wadaa, madaxweynaha wuxuu u soo xushay iyo tiimka JSP ba inuu noqdo musharaxa, kadibna shacabka waxay yidhaahdeen waxaan siinaynaa codkii ugu badnaa, aqlabiyaddii ay JSP qaadatay. Madaxweyne, taasna waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo xisbiga JSP golahooda fulinta iyo dhammaan golahooda dhexe intaba. Soo dhowaada asxaabta iyo madaxda dhammaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, sida aad noo sharafteen ee aad nooga timaadeen, aad baan idinku mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.